Waa hagaaga. Barnaamijkuna, dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii, barnaamijkeenii waa barnaamijka xiisaha badnaan oo had iyo jeer ugu ciyaarno waraaqihiina kala duwan ee aad noo soo qortaan, hadday tahay dhinaca meherada, aroosyada iyo weliba dhalashooyinka farxadda leh. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana hee.
Ilaahay naxariistii Janatulfardowsaha ka waraabiye, waxaa saaka magaalada Hargeysa lagu aasay wariye Ismaaciil Cali Ducaale oo ka tirsanaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana saaka lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistee wariye Ismaaciil Cali Ducaale agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasima waaxeedyada kala duwan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida agaasimaha TV-ga Mudane Deeq Aw Cali, agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo dhammaan waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland, islamarkaasina waxa ay uga tacsiyeeyeen eheladii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Ilaahay naxariistii Jannatulfirdowsaha ka waraabiye wariye Ismaaciil Cali Ducaale oo muddo ku dhowaad 40 sanno ah ka soo howlgelayey islamarkaasina ka shaqaynayey idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa hadaladii dadkaasi u dirayey tacsida.
Maanta waxaynu taagannahay waa aaskii saaxiibkeen marxuum Ismaaciil Cali Ducaale oo ahaa mid ka mid a saxafiyiintii waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd, oo ilaa iyo halgankii ilaa iyo maanta ku soo jiray bahda saxaafadda Somaliland, khaasatan saxaafadda dowladda, Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta. Ismaaciil wuxuu ahaa nin dee taariikhdiisa ragga inta badan ka sheekeeyeen, maaha nin maanta inaan anigu ka sheekeeyo u baahan. Waa nin codkiisa dadku wada garanayaan meeshuu joogo, ay dadku ku xidhnaayeen. Marka nin bashaasha ah oo aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadiisii firdowse ka waraabiyo, ubadkii iyo oryihii iyo ummaddu ka baxayna sabir iimaan ka siiyo, khaasatan bahda saxaafadda aynu ka tirsanayna. Oon anigu intii aan joogay saxaafadda ku jiray baan ugu imi, aan maaragtay wada shaqaynayna muddada imika 30-ka sana ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin samir iimaan Allah inaga wada siiyo.
Waxaynu joognaa geeridii yaaskii Ismaaciil Cali Ducaale oo ahaa wariye rugcadaaya oo in badan ka soo shaqaynayay Raadiyo Hargeysa. Shakhsiyan aqoon fiican baan u lahaa. Waxaan ka taxsidaynayaa qoysaskiisii iyo xaasaskiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo baha saxaafadda iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan.
Ku sugannay aaska marxuum Ismaaciil Cali Ducaale oo ka tirsanaa bahda warbaahinta qaranka, gaar ahaan Raadiyo Hargeysu muddo dheer ka soo shaqaynayey. Ismaaciil runtii saa la iska wada daba maray wuxuu ahaa shakhsi duna xagga shaqada marka la eego, shaqadiisa ku adag, daacad oo ah, xalaal miirad oo xagga shaqada xalaal miiradka, xagga kale dhowrsoonaantana wuxuu ka ahaa qof ummadda Ilaahay ka nabad gashay, dadka ay wada shaqaynayaan ka nabad galeen, dadka kale ay ka nabad galeen. Ismaaciil waxa uu ahaa dadka inta badan marka uu goobta shaqada ku sugan yahay inta shaqadiisa uun ku ekaada ee aan meel kalena ku ekaan, dadkana aan dhex gelin amba aan xaman ee aan dhibta badan geysan. Ismaaciil waxaan leeyahay waxaa lagu xusuusan doonaa dhowrsoonaantiisii. Qof bilaadan oo maanta dhib ka sheeganaya inaanu jirin baan filayaa Ismaaciil, weliba bahda shaqada aynu xogogaalka u nahay.
40 sano ku dhowaad buu saxaafadda ku dhex jiray oo intaasoo dhan usoo shaqaynayay, ummadda usoo adeegayey, war duubayay, wax qabanayey. Waxaanu ka mid ahaa wariyaashii waaweynaaye maqalkoodii iyo magacoodu uu soo horreeyey, oo may ahayn bahdan muuqoodu soo horreeye. Anuu isagoo idaacadda ka hadlo dhegeysto ayaan in badan dhegeysan jiro ahaa dadkii aadkaan u dhegeysan jiray. Anuu ardayo oo ilaa 2000 meelahaasaanu nimi wasaaradda warfaafinta. Qofkii ugu horreeyey wasaaradda warfaafinta waqtigaas araggiisii ugu horreyso aan ugu imi isagoo barxadda taagan. Kadibna hawsha aan doonayna nala dhameeyo, nala qabtay. Runtii intii dambe aan bahwadaanta kusoo gaarnayna waan wada shaqaynayna, oon wasaaraddu baan wada joognay. Nin muddo kara oo talo badan oo suugaanyahana oo runtii aftahana oo warbaahinta markii la joogo dadka kudayashada mudan leh ee markuu hadlayo, Allah u naxariistee, Maxaa Cawkaad soo xasuusanaysa dadka oo had iyo jeer ku xasuusinaya buu ahaa hibada ay lahaayeen marka warbaahinta laga hadlayo.
Runtii annagu Ismaaciil shifti shaqaanu wada galnay oo habeenka Salaasada oo in badan uu shaqayn jiraan, aniguna mararka qaar isagoo xidhiirinta ku jira, aniguna aan warka idaacadda geli jiray. Ismaaciil runtii waxaynu ku xasuusanaynaa inuu ahaa qof dhinaca tebinta marka uu radioga ku jiro ku wanaagsan.
Hadday noqoto kolba xilliga la taagan yahay iyo siduu bulshada wax ugu gudbinayo. Ismaaciil Ilaahay ha u naxariisto, taasayna wada huran dee qof walbana geerida waa dhadhaminayaa. Waxaynu mar labaad taxsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo asxaabtii iyo bahda warfaafinta guud ahaan uu ka baxay.
Anuu caaqilkiisii baan ahay, qoyskii caaqilka Ismaaciil ilmaadeer baanu ahayn. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca caaqilka qoyska reer Xasan Tamushe iyo reer Cali Ibraahim, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Caylada ballaadhan ee reer Cali Ducaalena waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ismaaciil ifku wuxuu kaga tegey laba inamood iyo laba hablood oo caruurtiisiyo maanta xayo nool, iyagana si iyo hooyooyinkood waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Ismaaciil, Allah u naxariistay, wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1967-kii. Wuxuu ka baxay dugsigii sare ee Faarax Cumar iyo qoyska caanka ee reer Cali Ducaale ee uu ka soo jeeday. Wuxuu ahaa weriye leh African Voice, codka loo xulo idaacadaha, nin aad iyo aad u cod wanaagsan oo ku wanaagsan barnaamijyada madadaalada ayuu ahaa, Allahu naxariistee, Ismaaciil Cali Ducaale. Waxa aan si gaara uga taxsiyanayaa walaalkii Cabdisalaan Cali Ducaale iyo guud ahaanba qoyska reer Cali Ducaale.
Waxaanu joognaa xabaasha Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Ismaaciil Cali Ducaale oo ka tirsanaa bahdeeda wasaaradda warfaafinta, oo ka tirsanaa raggii waaweynaa ee wasaaradda aan ugu imi, oo ka tirsanaa raggii barnaamijyada ugu qiimaha badan Raadiyo Hargeysa ka jeedin jiray, ahaa qof wanaagsan oo qiimo badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaana samriya imaan leeyahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo bahdii aan ka wada tirsanayn ee wasaaradda warfaafinta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo Ismaaciil Cali Ducaale oo bahdeenna saxaafadda ahaa, annaguna aanu faamili ahayn, isku qoys ahayn. Ismaaciil wuxuu ahaa nin afgaaban oo dadka ay ka nabad galaan afkiisa iyo adinkiisa iyo gacantiisaba, nin bulshaawiya oo dadka ku dhex jira oo dadku maxay ahayd ay jecel yihiin. Sidaa dadku u jeclaayeen Ilaahayna ha u jeclaado. Inaan ummadda isku dirin ama ummadda aan ka dhex shaqayn, nin ku eg uun maxay ahayd shaqadiisa iyo arrimihiisa. Sidaa raggii iga horreeya saxaafaddu ay sheegeen, raggii Balligubadle ka soo bilaabay warbaahintuu ahaa, markii dambena markii la yimina shaqada halkaas ka sii waday, mar dhexe ka yara fadhiistay, howlihiisa gaarkaa watay, haddana dib ugu soo noqday oo 98 dhammaadkiisii 99-kii markaan idaacadda u soo guurnay, Timacadde ka soo guurnay, dib u bilaabay hawsha Radio Hargeysa. Markaa Radio Hargeysa baynu ahayn. Marka waxaan leeyahay dee aniguna qoyskii baan ka mid ahay loo tacsiyadaynayay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Waxaan joognaa aaskii Ismaaciil Cali Ducaale oo ka mid ahaa ooriyaasha Radio Hargeysa ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumku oo ka mid ahaa shaqaalaha hadda seniorka ahaa ee xidhiirinta ama barnaamijyadaba ku qornaa guud ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Tacsi guud ayaan uga dirayaa guud ahaan qoyskii, qaraabadii, ehelka, asxaabta iyo guud ahaan warbaahinta Somaliland, ubadkiisii iyo aswaajtiisii ama xaasaskiisii.
Walaalkeen Ismaaciil, Alla u naxariisto, waxaan ka tacsiyadeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaa kaloo aan ka tacsiyadeynayaa bahda warbaahinta waanu ku wada jirnay.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Ismaaciil Cali Ducaale Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Anigu shaqada Radio Hargeysa waxaan ugu imi oo aanu isbarannay sanadii 2003-dii. Marka shaqo la wada joogo ee ummadda lala macaamilayo, dadku waa isqardooftaan. Qof kastaa inuu saamaxo Ismaaciil, qof kasta oo ay maalin uun wax isku qabsadeen ama ay shaqo wax ku dhex mareen, ama inuu saamaxo oo uu caloosha ka sii daayo oo uu soo duceeyo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannooyinkiisa wanaagsan ee Jannatulfirdowsa uu Ilaahay ku casumo walaalkeen, saaxiibkeen Ismaaciil Cali Ducaale oo aanu shaqo wadaag ahayn, in badan soo wada shaqaynaynay, muddo dheer aqoon isu lahayn.
Runtii murugadeeda ayay leedahay marka qof aad maalin walba wada joogteen si kedisa ah xanuun ugu soo booday uu geeri ku asiibo. Walaalaanu ahayn Ismaaciil Cali Ducaale, saaxiib baanu ahayn muddo dhowr iyo 20 sanadooda ayaanu soo wada shaqaynaynay, safaro wada gelaynay, wada joognay. Dad jecel oo Dee waxba aanay u kala socnayn oo walaala ah baanu ahayn, habdhaqan wanaagsanna ku wada jooga. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo maqaam fiican ka siiyo jannooyinkiisa.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland uu ka baxay Ismaaciil Cali Ducaale.
Waxaan leeyahay, waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan wasaaradda iyada warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka iyo dhammaan ehelkiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaska ama geerida Ismaaciil Cali Ducaale oo ka mid ahaa shaqaalaha idaacadda Raadiyo Hargeysa muddo dheer. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Bay muhiimaddu tahay walaalkeenna aynu u ducayno.
Ismaaciil wuxuu ahaa runtii xilligii halganka raggii saxaafadda ka bilaabay xilligii jabhadaha. Iminka Balligubadloo kale ayaa ka mid ahaa xilliyadii lagu xasuusan jiray. Allah u naxariistaan leeyahay ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo bahdii aartka ama bahdii saxaafadda dhammaan iyo qaranka Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, jannatu fardowsana geeyo.
Gurigiisii xaq ahaa ee la keenay Ismaaciil Cali Ducaale wuxuu ahaa suxufi weyn, sidaa la sheegay ay dhammaan asxaabtii iyo suxufiyiintii waaweyneyd ay ka warrameen. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, suxufiyiintii, dhammaan intii magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay.
Dhammaan waxaan tacsida u dirayaa reer Cali Ducaale, dumarkuu ka tegey, carruurtiisii dhammaan iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay Ismaaciil Ilaahay naxariis jannaha geeyo.
Ismaaciil Cali Ducaale wuxuu ahaa nin yar oonu soo wada korray, ilmaadeer ahayn, daleedada Balligubadle aanu ku wada ciyaari jirnay, wakhti caruurnimo aanu soo qaadannay. Horta Ilaahay samiray iiman dhammaanteen Allah inaga siiyo. Waxaan jeclahay inaan ka tacsiyadeeyo guud ahaan reer Cali Ducaale dhammaan iyo ehelka iyo axbaabta iyo asxaabta iyo qeybta meydiyada iyo Raadiyo Hargeysa iyo cid walba. Addoon wanaagsan buu ahaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxyaabaha aan aad ula yaabo een aad u xusuusto waxaa ka mid ahaa, siduu agaasimuhuba sheegay, Axmed Xasan Cawke marka codkiisa la xusuusto, ninka qura ee codkara ee libaaxee codkiisa aad loogu raaxaysan jiray buu ah. Iminka adduunyadu way isbedesho, dee berigii hore waa la tababari jiray dadka. Niman badanoo iminka waxaad dhegaysanaysaa af Soomaaliguba qaliil ku yahay oo uu aad ugu yaryahood laba yaabaysa waxay ku hadlayaan, laakiin afkiisa wuxuu ahaa biyuur nadiifa, hadal quwad leh oo rijaaliya ayuu ahaa. Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariise dhammaantoode, ninka labaynaya ee codku ahaa. Aad Ilaahay samiimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo, Allah u naxariiso, qabriga Allah u nuuriyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Si gooniya walaaladii Cabdilaahi Cali Ducaale, Cumar Cali Ducaale, ma soo koobi karo reer Cali Ducaale dhammaan. Waxaan leeyahay samirya iimaan, Allah u naxariiso.